Goorsan daawadayaal, waa wararka uxuliya xaqiiqo. Mar kale soo dhawaada Alool TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa, haddii Alla idmo, dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee dagaalka Ukraine, go'aamada Ruushku uu ku dhawaaqay ee cusub iyo halka dagaalka laysla marayo. Taariikhdu waa 13-kii January 2022. Duco qabayaal, mar kale shaha soo qaata oo soo dhawaada. Ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay kusii sidqayaan qabsashada gacan buuxda ee magaalada Soledar, oo ah magaalo laga qodo macdanta bariga Ukraine. Magaaladan ayaa muhiim u ah labada dhinacba. Haddii uu Ruushku qabsado, waxa ay taasi u sahlaysaa in ay kusii sidqaan magaalada Bakhmut oo dagaalku iyadana ka socday labadii bilood ee u dambeeyey. Haddiise ay Ukraine ay sii haysato, sida uu sheegay madaxweynaha Kiev Volodymyr Zelenski, daqiiqad kasta waxay u saamaxaysaa in ay iska caabiyaan oo ay Ukraine sii jirto, halka hakadka horusocodka ciidamada Ruushkuna uu dhabarjab ku yahay Moscow. Sarkaalka Ruushku geeyey gobolada Donetsk iyo Luhansk ayaa isagu sheegay in ay jiraan jeebab kooban oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine iska caabintu gudaha Soledar, balse aanay ahayn ciidan hadda u babacdhigi kara quwadda meesha joogta. Dagaalkan bariga Ukraine oo ah runtii mid aada laysula raftay labadii bilood ee u dambeysay, waxaana qiyaastu tahay in ay ku naf waayeen labadaa bilood dad u dhigma 10-ka bilood ama 9-ka bilood ee kale ee dagaalku uu socday. Ismarinwaaga dagaalka bariga ayaa isaguna keenay in maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Ruushka Volodymyr Zelenski uu magacaabay Valeri Gerasimov in uu la wareego maamulka ciidamada Ruushka gebi ahaanba. Generaal Gerasimov ayaa horey guulo uga soo hooyey, baa layidhi, dagaalka ama taageerada uu Ruushku u fidiyo dowladda Suuriya iyo madaxweynaha Bashar al Asad, halka uu gadhwadeenna ka ahaa qabsashadii gobolka Krimiya ee ay Ukraine kala wareegeen Ruushku 2014-kii. Hadda qabsashadiisa ayaa ujeeddada laga leeyahay waxaa lagu macneeyey in la gaadhay xilligii loo baahnaa farsamooyinka cadaadiska iyo xaddhaafka ah ee uu isticmaalo generaalkani. Taasina waxay ka dhigan tahay in dhammaanba loo quusgooyey qeybihii wadahadallada ee u dambeeyey. Dhanka kale, Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ay baarlamaanka qasriga Kremlinka hor dhigi doonaan in kor loo qaado da'da muwaadiniinta lagu qori karo ciidamada qalabka sida ugu dhaqsaha badan. Taas ayaa qayb ka ah, bay yidhaahdeen, in ay 30% kor u qaado tirada ciidamada Ruushka, waana mid loogu talagalay in lagu suququliyo ciidamada Ukraine oo markii horeba ilaa shan laab laga tira badanaa. Waxa kale oo ay go'aan ku dhawaaqeen in ay dib u soo istaari doonaan, waa Ruushka ee, saddex warshadood oo sameyn jiray rasaasta iyo hubka kala duwan ee ku yaalay gudaha Ruushka. Shirkadahan ama warshadahan ayaa shaqa joojin lagu sameeyey 10-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Taas ayaa mar kale daaha ka qaadaysa inuu Ruushku si qaawan isugu diyaarinayo in xitaa haddii reer galbeedku ay soo farageliyaan dagaalka Ukraine uu ka ahaado dal u dhabar adeegi karaa colaada ballaaran. Madaxweynaha Ruushka oo aan isagu ka hadal guulaha laga gaadhayo ama laga soo sheegayo magaalooyinkan Soledar iyo agagaarkeeda ayaa qoraal kooban ku sheegay in u hambalyeynayo magacaabidda xukuumaddiisu ay u magacowday Generaal Valeri Gerasimov in uu la wareego maamulka ciidamada Ruushka. Qoraallo ka soo baxay warbaahinta Ukraine iyo xukuumadda Kiev ayaa iyagu keliya ku tilmaamay in horumar ay ka gaadheen ciidamada Ruushka, balse ay weli iyagu magaalada gacanta ku hayaan. Haddii lagala wareego Ukraine magaalada Soledar iyo magaalada Bakhmut, labada magaalaba waxay leeyihiin gudmo ka qodan magaalada hoosteeda oo aada u ballaadhan, kuwaas oo ahaa kuwii macdanta laga qodi jiray, halkaas oo uu Ruushku hub dhigan iyo keedad ka dhigan karo, markaasna uu ka agaasimi karo saldhig uu kaga duulo qeybaha kale ee bariga. Waxaana aada loo saadaalinaya haddii uu la wareego labadan magaalo in Ukraine ay ka bixi doontaba goobaha kale ee bariga, markaasna dagaal uu u wareegi doono inta kale ee Ukraine haddii aanay hubdhigis samaynin Kiev. Waxaa la odhan jiray rag iskuraye.